Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan dhammaan dhammaan. Waa Maamowaano iyo mar kale kheyr Allah isii saaxiibada. Waxaan idiin sheegaa insha Allah haddaa isoo raadidaan, nambarada layga helo waa kuwaane aada iga soo raadidaan. Fadlan ogaada in lay ballansado. Dad badanaa isoo raadinaya maanta, dad badanaa aada ii raadiyay, mar walbana waa i raadidaan. Ka raali ahaada haddaan isweynay. Haddaa i ballansatay, soo noqo mar kale, maadaama dad badan ay masajo soo dirayaan oo masajkaagii uu hoos u dhaqaaqayo. Adoo raaliya mar kale iisoo noqo, WhatsApp ahaan iisoo qabo, cod iyo duub, magacaaga ii sheeg. Haddaa i ballansatayna ii sheeg si aan kuugu sameeyo booking ama waqti khaasa aan kuu ballamiyo. Haddii aadan i ballansanna, insha Allah aan kuugu tilmaamo wadada layga ballansado ama qaabka lay booking garaysto ama lay ballansado. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Meelo badanaa saaxiib ku nahay. Aada waxaan uga xumahay inaan dad badan haleeli karin mar walbe, hal qofaanahay. Haddaa codkaaga ii duubtid, magacaaga ii sheegtid, inaa i ballansatana aada rabto, insha Allah ii reeb fariintaas. Haddii inaa i ballansatay aynan kugu tala jirinne ama kugu tala jirin, haddii aadan ku tala jirin, I think taas waa Soomaaliga raadinaya, haddii aadan ku tala jirin inaa i booking garaysatana, raalli ahow. Sida qaaskaa dadka ii raadina waa dad ku tala jiro inay i ballansadaan, ila fariistaan, arrinkooda ii sheegtaan. Ogaada, ma laysku imaanayo, waa ismaqal xagga telefoonka ah. Markaad taada ii sheegato dabadeedaan kuu adeegaa, hadday tahay nafaqo, hadday tahay talo, hadday tahay tusaalo. Waa dadka dhageystay janalada pages-ka aan ku adeego ama aan fadhiyo, walaaluhuna ila fadhiyaan, jeclaystay si qaasa oo u private inay iigu sheegtaan arrinkooda. Waa idin salaamaa, waa lay ballansadaayo ogaada. Haddaa i ballansatana waa kala dhumi karnaayo ogow. Fadlan waxaan u kala dhumayna ogow, kaliga ima aadan wicin, dad aada u badan oo kumanaana i wacaayo, anigana hal qofaanahay, howshina way badan tahay. Marka adigoo ii asxaanfalaayo soo noqo adoo nabada. Ii sheeg inaa heblaayo hebel tahay, inaa isoo ballansatay, xilligaa isoo ballansatay iyo inaad u baahneed waqti inaa ila qaadato. Haddaan isla qaadanay, mar kalaad ballan u baahan tahayoo ballantii hore way dhammaatay, sutaan waqti kula qaatay. Adoo ka raaliya ha soo roorin oo ha dhihin maamadiyaa dadka uga ceeyso, hadda ka hor aan ballansaday, bal aan u noqdo. Ballan kaloo cusub aa u baahan tahay. Haddaadan weli ila sheekaysan, arrimo ii sheeganin, kheyr Allaha ku siiya, adigoo raaliya ballan soo sameysa marka hore. Dabadeedna sida aan kuugu tilmaamay qaabka lay ballansado ii ballanso insha Allah. Markaa wixii ka dambeeya ii sheego siday wax kaa yihiin, si anna aan kuugu adeego Ilaahay idankiisa, talo iyo tusaalo iyo nafaqo sida kugu habboon adiga. Waa idin salaamahay dhammaantiin. Meelo badanaan saaxiib ku nahay. Haddaan ismaqalno insha Allah, ogow in lay ballansado. Nambaradaana haddaa soo raadiday, ballanaa la samaystaa. Haddaa i tiraahda assalaamu calaykum oo aan kuu soo jawaabin, raalli ahoo, waxaa laga yaabaa salaantaadii inay durugtay. Haddaan ku dhaho wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, maama magacaaga ila share gareena, magacaaga ii sheeg, maxaa ka rabtaa magaceyga haddaa leedahayne, adigu maxaad ii soo raadiday, maxaad iga rabtay? Aniga waxaa i raadiyo dadka ku tala jiro inay i ballansadaan, i weydiiyaan talo. Waa tii Ilaaheeye, nafaqo daawo Allah noogu daree. Dadka dadaalayo i dhageystay ee janalada ku xiran ama pages-ka ku xiran ee wax iga fahmay, ee fahmay inaan dadka kala shaqeeyo arrimahan ayaa i doono. Qof walba oo nambarka arka hadduu i waco, hadda dadkii maxay rabaan? Maxaad aniga iga rabtay?
Aniga waa lay ballansadaaye, ma ku tala jirtaa? Ma awoodaa? Wax yaraa layska bixiyaaye inaad iska bixisid. Tala waa tii Ilaahay, inaad tala i weydiisid. Arrimaha aan ka shaqeeyo waa fahantay u malaynaa. Waa nafaqeyn, waa tala bixin, waa fahansiin, faahfaahin iyo wixii wax u roon. Haddaad taa ku tala jirtay oo aa haween tahay, waa isoo raadi kartaa, Ilaahay idankiisa. Haddaad taa ku tala jirtid oo nin tahayna, sawjadaada soo dirso haddaa xaas tahay. Haddaadan xaas ahaynna, walaashaa soo dirso. Haddaad doonto, waalidkaaga soo dirso. Sidaa wax u qabtid iyo siday wax kaa yihiin, qof haweene ii soo dir. Ballanta iyo booking-kana soo sameyso. Haddaadan i ballansan, kuma qaabili karo adigoo raalliya. Waxaa fadhiisataa oo igu sugtaa baraha bulshada sida YouTube-ka, channelada Maamowaano ee ku shaqeyso igu sug. Halkaasaan keena adeegyo, insha Allah, aad fahanto, ku faraxdo, dabadeedna aad isku dabiibto. Haddaad sugi karin ood rabtid in nafaqa layskugu kaa duduwana, Maamowaano waa la ballansadaaye, ballanso adigoo raaliya. Kheyr Allah isiihe, waa isalaamaa dhammaantiin saaxiibada aada u jecel si qaasa oo private inay ila kulmaan ama walaalaha aan kala shaqeeyo dabiibka iyo dadaalka. Insha Allah soo dhawaada. Saasaa lee helaa. Haddaa ku tala jirtay, fadlan isoo raadi. Haddaan isweynana, raalli ahoo, ii sabar, hal qof aan ahay, dadkaa badan. Message-kana durbadiiba wuu cararaa, waa common. Daqiiqad walbe waxaa kusoo dhacaya messageyo badan nambaradan. Marka haddaa iisoo noqnoqoto oo message ii duubto, waa isheli doonaa insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan hee dhammaantiin. Barasho wanaagsan haddaa igu cusub tihiin. Halkan waa channelkii asxaabta qaaliga ee Maamo Waano. Haddaa ku cusub tahay, nala fariiso, subscribe samee, like samee, barnaamijyadana inta ku sug. Kheyr Allah ku siiya. Si qaasa haddaa ii rabtana, waa kaa nambarkii layga helayay. Magacaaga adoo sheegi doono iyo danta aa iga leedahay. Anigana insha Allah haddaan ku helo, codaan kuu soo duubi doonaa. Codkaas haddaa fahantay oo dhageysatay, insha Allah wadadeeda soo mar. Saasaa ugu sahlan oo aniga lay helaa meel walbo adduunka ka joogtid. Haddaaba i ballansan kartid, welcome. Haddaa i ballansan karinna, raalli ahow. Kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.